Waxaynu ku bilaabeynaa wararka barnaamijka dhanka Suuriya, halkaasi oo weerar ay qaadeen maleeshiyaadka Kurdiyiinta lagu dilay ciidamo ka tirsan dowladda dalkaasi. Wasaaradda difaaca ee Suuriya ayaa sheegtay in weerar xalay ay fuliyeen xogaga qaramada dimuqraadiga ah ee Suuriya ee magacooda loo soo gaabiyo SDF uu ka dhacay miyiga magaalada Manbij ee gobolka Aleppo ee waqooyiga dalkaasi, kaasi oo sababay dhaawaca afar askari oo ciidan ah iyo saddex qof oo rayid ahaa. Wakaalada wararka ee Suuriya ee Saana magaceeda lagu magacaabo ayaa sheegtay in wasaaraddu ay ku tilmaamtay weerarkaasi mas-uuliyad darro, islamarkaana sababihiisu ay aanan la garanaynin ama sababaha ka dambeeya weerarkaasi. Wasaaradda difaaca ayaa sheegtay in ciidamadeedu ay awoodeen inay ka hortagaan iskuday xoogan oo SDF ay ku doonayeen inay kusoo galaan mid ka mid ah meelaha ay ciidamada dowladda ka joogaan miyiga Manbij, oo ah meel u dhow tuulada ah ee Alkayaariya. Xoogaga SDF waxay fuliyeen weeraro gantaalo ah oo si mas-uuliyad darro ku jirto loogu beegsaday guryaha shacabka ee ku yaala tuulada Alkayaariya iyo nawaaxigeeda, iyadoo aan la garanaynin sababta weerarkaasi, ayaa lagu yiri bayaan ka soo baxay wasaaradda, iyadoo intaasi lagu daray in ciidamadu ay wadaan howlgallo lagaga hortegayo ilaha rasaasta ee beegsanaya tuulooyinka rayidka ah ee u dhow xariiqyada ay ciidamadu joogaan. Dhinaca kale, xarunta warbaahinta ee SDF ayaa bayaan ay soo saartay ku sheegtay in xoogageedu ay isticmaalayaan xaqooda isdifaacidda sharciyeysan, iyagoo ka jawaabaya weeraro ka dhacay Deir Xafar. Bayaanka ayaa sidoo kale carabka ku adkeeyey baahida loo qabo in la ilaaliyo xabad joojinta, waxaana ay ugu baaqeen ee dowladda Suuriya inay gacanta ku dhigto waxa ay ugu yeereen kooxaha aan nidaamsanayn. Bishii Maarso 10-keedii, madaxweynaha Suuriya Axmed Al Sharaac iyo taliyaha SDF Farxad Cabdishaheen ayaa kala saxiixday heshiis lagu midaynayo hay-adaha rayidka iyo kuwa militari ee waqooyi bari ee Suuriya, lana hoos keenayo dowladda ee maamulka dowladda, taasi oo ay kamid yihiin kastamyada, garoomada diyaaradaha, saldhigyada shidaalka iyo gaaska, iyagoo adkeeyey midnimada dhuleed ee Suuriya ayna diideen in dalka la kala gooyo. Maamulka cusub ee Suuriya ayaa dadaal xoogan ugu jira sugidda amniga gudaha tan iyo markii xilka laga tuuray madaxweyne Bashaar al Asad 8-dii bishii Disembar ee sanadkii tagay 2024-kii, kadib 24 sano oo uu xukunka dalkaasi hayay. Waa tahay, markan aynu u weecano wararkii ugu dambeeyey ee colaadda Ruushka iyo Ukraine. In ka badan 120 dabdamiska ah ayaa ku dadaalaya deminta dab ka kacay kayd shidaal oo ku yaala magaalada Suuji ee gobolka Krasnodar ee dalkaasi Ruushka, kaasi oo ka dhashay weerar ay geysteen diyaaradaha aan duuliyaha lahayn oo laga soo tuuray dhanka Ukraine, sida uu sheegay fariin uu maanta ee soo dhigay barta Telegramka gudoomiyaha gobolkaasi Benyamin Kondratyev. Gobolka Krasnodar ayaa ku yaala xeebta Badda Madow, halkaasi oo magaalada la beegsaday ee Suuji ay ka tirsan tahay. Haan shidaal oo qaadi karta ilaa 2000 oo mitir cubic ayuu dab qabsaday kadib weerarka, sida ay sheegtay wakaalada wararka heeriya oo soo xiganaysa saraakiisha gurmadka degdega ah. Wasaaradda gaashaandhigga ee Ruushka ayaa ku sheegtay ee warbixinteedii subaxnimo ee maalinlaha ahayd ee Telegramka in cutubyada difaaca cirka ay burburiyeen ilaa 93 diyaaradood oo aan duuliyo lahayn oo Ukraine leedahay habeennimadii xalay, kuwaasi oo ay ku jiraan mid lagu soo riday gobolka Krasnodar iyo 60 ka mid ah diyaaradahaasi oo lagu soo riday biyaha Badda Madow. Wasaaraddu waxa ay sheegtay keliya ee tirada diyaaradaha ay burburiyeen cutubyadeeda, iyadoo aan ilaa hadda sheegin tirada guud ee Ukraine kusoo weerartay goobahaasi. Rosaviatsia oo ah hay-adda duulista rayidka ee Ruushka ayaa si kumeel gaar ah u joojisay duulimaadyadii garoonka diyaaradaha ee Sochi si loo xaqiijiyo badbaadada hawada, ka hor inta aysan ku shaacin Telegramka in duulimaadyadii dib loo bilaabay saacado un kadib. Weerarkan oo Kondratyev uu ku sheegay inuu ka dhacay degmada Elder ee magaalada xeebta ku taala ayaa noqonaya ee weerarkii ugu dambeeyey ee Ukraine la beegsanayso ee kaabayaal muhiim u ah dadaalada dagaal ee Moscow, sida ay Kiev aaminsan tahay. Gobolka Krasnodar waxa uu hoy u yahay warshadaha sifaynta shidaalka ee Elaski oo u dhow magaalada Krasnodar, taasi oo ka mid ah kuwa ugu waaweyn ee koonfurta Ruushka ku yaala, waana bartilmaameed joogto ah oo ay beegsadaan weerarada diyaaradaha ee ka yimaada xagga Ukraine.
Isla wararka dagaalka aynu kusii socona ee gudoomiyaha gobolka Voronezh ee koonfurta Ruushka ayaa sheegay in afar qof ay ku dhaawacmeen weerar diyaaradaha aan duuliyaha lahayn ay geysteen oo Ukraine ay ku beegsatay qeybo ka mid ah gobolkaasi, kuwaasi oo sababay dhowr dab kadib weerarka, halka Ruushkana uu weerar gantaalaha ku qaaday magaalada Kiev, sida ay sheegayaan maamulka militari ee caasimada Ukraine. Wasaaradda gaashaandhigga ee Ruushka ayaa sheegtay in cutubyadeedu ay burburiyeen ilaa 18 diyaaradood oo Ukraine leedahay oo dul marayay hawada gobolka Voronezh oo xuduud la leh Ukraine. Kiev dhankeeda waxa ay sheegtay in weerarada gudaha Ruushka ay ku beegsanayso kaabayaal muhiim u ah dadaalada dagaalka ee Moscow, waxaana ay uga jawaabaysaa weerarada aan kala joogsiga lahayn oo Ruushka uu ku hayo ay sida maalinlahana uga geysanayo gudaha Ukraine. Dhinaca kalena ee wasaaradda gaashaandhigga ee Ruushka ayaa intaasi ku dartay in cutubyadeedu ay burburiyeen 41 diyaaradood oo kale waxyar ka hor saqdii dhexe ee xalay, kuwaasi oo dul marayay gobollo Ruushka uu leeyahay oo xuduud la leh Ukraine iyo sidoo kale biyaha Badda Madow. Waa tahay, war deg deg ah oo hadda soo dhacay haddii aynu jalleecno, mas-uuliyiinta Ruushka ayaa ku dhawaaqay xaalad deg deg ah oo la xiriirta sunaami laga yaabo inay ka dhacdo saddex gobol oo dalkaasi ka mid ah, kadib dhulgariir xoog leh oo cusub oo ka dhacay gacanka lagu magacaabo Kamchatka ee dalkaasi Ruushka. Wixii warar ah ee kasoo kordha warkan, barnaamijyadeena dambe ayaan idinkugu soo gudbin doonaa hadduu Eebbe idmo. Markan waxaynu u weecanaynaa wararkii ugu dambeeyey ee xagga Gaza. Guutooyinka Alnaasir Saalaxadiin oo ka mid ah kooxaha iska caabinta Gaza ayaa ku dhawaaqay inay madaafiic ku garaaceen goob ay ku sugnaayeen askar ka tirsan ciidamada Israel iyo gawaari ay wateen, taasi oo ku taala waqooyiga magaalada Khan Yunis ee koonfurta marinka Gaza. War kale oo la xiriira arrimahan, ciidamada Israel ayaa shaaciyey in siiriga digniinta ka bixiya gantaalada laga maqlay deegaanada ku teedsan marinka, gaar ahaana ee deegaanka Narim iyo sidoo kale Hashloosha, oo kadib markii gantaal laga soo tuuray dhanka marinka Gaza. Dadweynaha ayaa su-aal ka keenay sababta weli gantaalo ay uga soo dhacayaan xagga Gaza, iyada oo Netanyahuna uu ku andacoonayo in kadib 22 bilood oo dagaal uu socday ee la wiiqay awoodii Xamaas. Laakiin weerarada ka socda Gaza iyo gantaalada ay soo tuurayaan iska caabinta ayaa waxay ka dhigan yihiin in weli awoodda dagaalyahanada Falastiiniyiinta ay tahay mid muuqata oo nool. Isla wararka Israel, wargeyska The Jerusalem Post oo soo xiganaya ilo xog ogaal ah ayaa sheegay in taliyaha guud ee ciidamada Israel Eyal Zamir uu baajiyey booqasho uu qorsheynayay inuu ku tago magaalada Washington ee dalkaasi Mareykanka Talaadada soo socota. Zamir ayaa booqashadiisa Washington ku xiray xabajoojin rasmi ah oo laga gaaro marinka Gaza. War kale oo isla arrimahan la xiriira haddii aynu kusii eegno ama sii eegno, taliyaha guud ee ciidamada Israel Eyal Zamir ayaa maalmihii lasoo dhaafay waxa uu codsanayay in la qabto kala fadhi dood ah si uu usoo bandhigo qorshayaasha sii wadista dagaalka Gaza. Netanyahu ayaa ka hor istaagay dooda uu codsaday Zamir, waxaana uu sidoo kale hor istaagay in lasoo bandhigo lana ansixiyo qorshayaasha ku aadan dagaalka Gaza. Ciidamada ayaa sheegay inaysan garanaynin waxa ay siyaasiyiinta hogaanka ahi doonayaan, waxayna ka digeen ciidamadu inay sii wadista howlgalka ay yeelan karto natiijooyin badan oo taban. Weliba waxaana jira dadaal ballaaran oo ka jira cutubiyada safka hore ee ciidamada IDF. Sii kordhinta dagaalku waxa ay saameyn waqti dheer leh ku yeelan doontaa cutubiyada iyo askarta, gaar ahaana iyadoo u saameynaysa ama ku sababaysa in ciidamadu walwal iyo cabsi badan uu kusoo kordho.